Weydiiyo oo lacalla naagta gabadhaa furtaba kasoo qaba, hadda gabadhaa kala tagteen baadi.
Haye, kow.
Meeshaanan kuu soo koray. Waxaan kugu yiri, CKyow, gabadha aad kala tagteen maxaa isku furteen, aboowe?
Haye.
Jawaabtaadu haddaad qof normala tahay oo fiyo waayo, dee dadka caqliga saliimku aad tahay, nin normala, waxay dhihi kartaa, "Malyuun, waa qaldan tahay, su-aashaas inay weydiiso xaq uma lihid, walaasheeta waa ku ixtiraamaa, xadkaaga ha iisoo dhaafina, baay macan."
Haye.
Waa hawshaas, waa howl bareefada anay ii taalla, waxaan ku kala tagnay. Marka maadaama aan ku ixtiraamaya, walaashay tahay, ma rabo inaan kugu xadgudbo, iga booti. Haddaad kulushahay ood i ixtiraamaynin, naa waa edeb daranta, waan af dheerta, ayaa ku weydiiyey xaaskayga hore afaareedii gabadhaan kala tagnay? Edeb darnida, akhlaaq ma lihida, hadduu nin yahane edeb ma lihida, baxaa leedahay, bastard yahow, kuwaaga ka hadal. Marka horta ninkan Soomaali hadda hadalkaaga waxaa ku jirtay dad badan oo wuxuu u noqday micnaha uu tusaale kugu dheelo. Waa run, wiilal badan oo Soomaaliya, laakiin waxaan u sheegaa qofka markuu juustii huusan waalnayn uu fiyow yahay, wuxuu noqon karaa role model, laakiin qofaa ujeedidbu inuu xanuunsan yahay, Daaroodna tusaale uma noqon kariyo, oo wiilasha Daaroodna lagama dhihi karo ninkaana maxaa la yidhaahdaa Daarood nuucan waaye. Hawiyena maka wada ugama dhigi karaanoo ma la dhihi karo berri ninkaan aan ku daysana naagow shalay iska.